Munaasabad lagu daahfurayo deeqna loogu ururinayo maktabadda guud ee Goday ayaa lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo daneeyayaasha arrimaha waxbarashada. Fikirka maktabadda guud ee Goday Library ayaa ka yimid dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeelle, kuwaasi oo ka warramay baahida loo qabo iyo weliba kharashaadka ku baxaya oo lagu qiyaasay 50 milyan oo bir. Maktabadda Goday Library ayaa isugu jirta Islaamig iyo maadi, sida ay sheegeen guddiga gacanta ku haya hirgelinta maktabadaasi. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa sheegay inay bogaadinayaan kuna dhiirigelinayaan gobollada kale sidii looga hirgelin lahaa maktabado guud oo wax lagu akhristo. Sidoo kale wasiirada ayaa carabka ku adkeeyey in mashruucani ka mid yahay midhaha uu isbeddel ku dhalay, taasi oo ay sheegeen hadda ka hor in aanay dadku ku fikiri jirin haba yaraatee wax horumar ah, balse ay mar kasta maskaxda ku hayn jireen sidii ay u badbaadi lahaayeen.
Fadhigan aan maanta fadhino wuxuuna tusayaa qodxihii hoose ee salka nagaga taagnaa inaan iska saarnay, deednaan u fikirayno qodxihii kale inaan iska saarno. Wuxuu shacabkii ka baxay in cabsi uu ka qabo xorriyaddiisa iyo jiritaankiisa shakhsiyadeed iyo fikirkiisa uu aaminsan yahay inuu noolaada ah in loo diido inuu ka baxay baad moodaa. Saa darteed wuxuu u fikiri dadkii inay waxa bulshada anfacayo qayb ay ka noqdaan oo u alooleeyaan oo ka shaqeeyaan iyo ku dhiiranayaan. Maktabaddan waxaa garab socota maktabaddii Jijiga oo sanadkan iyana qorshaha ku jirto, oo dhallinyaro iyo dad aqoon-yahano oo deegaanka u dhashay sidanoo kale isaga kaashadeen, iyadana yagleelkeedii muddo badan ay ku dadaalayeen. Gobolka Shabeelle ee maktabaddan maanta aan daha furayno ay ku taallo, deegaankeenna marka laga xisaabiyo ardayda waxbarataa waa gobolka labaad, Faafan marka laga tago gobolka soo raaca wey.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya igleelidda maktabadani ayaa waxa uu bulshada deegaanka iyo qurbo joogtaba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan kana soo baxaan kaalintooda kaga aadan.
Inkastoo barnaamijkani aan rabno inuu inta u badan ay bulshadu contributionkeeda ka geysato ama ay qaybkeeda qaadato, waxaan isleeyahay barnaamijkan cid kasta oo support ka geysan karta, gaar ahaan halkan waxaan kala hadlayaa qurba joogta oo aanu u samayn doono accountiyo xawaaladaha dibadda ah sida Taaj iyo maxaan ku rahday xawaaladaha noocaas oo kaleeta, inay accountka markay arkaan, aan rabno inaan TV-yada caalamka ka xaysiisiino, markay arkaan inay ka geystaan maxaan ku rahday deeqdooda.
Aqoon-yahanka iyo cuqaasha deegaanka ayaa iyaguna ku booriyey bulshada deegaanku inay ka qayb qaataan hirgelinta maktabadani.
Runtii waxaa weeye, waxaan halabuur oga dhigi lahaa anugu hal neef ku badbaadi ilmahaada, hal neef oo ariga ku badbaadi ilmahaada, in bulshada halabuur looga dhigo mashruucan oo hal neef bulshada haddii la dhex galo communityga, odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta ugaasidu tagaan, hal neef ku badbaadi. Sababtaa dhalinyarta wax baranaysa waa dhalinyarta inta badan kusoo korta baadiye ka imaanayaan, markaas magaalada yimaadaan inta badan.
Isku soo wada duuba, waa maktabadii ugu horreysay ee nooceeda ah, taasi oo laga hirgelin doono magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.